Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Soomaalidii u horeysay ee laga soo dawgareeyey Suudaan oo kusoo degay Muqdisho. Yaa ka dambeeya mooshinka ra-iisul wasaare Xamse? Arrin uu Imaaraadka ka damacsan yahay Soomaaliya oo digniin culus laga bixiyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka Suudaan. Dagaal culus oo dib ugu qarxay dalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay arrin ay diideen madaxda Al-Shabaab oo kala shaki ka dhex abuurtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abril 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ay diideen in carruurtooda ay ka qayb qaataan dagaalka ay ku jirto kooxda xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda iyada oo soo xiganaysa xog ay ka heshay sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in horjoogayaasha ay carruurtooda ku noolaayeen gudaha dalka ay ka hor yimaadeen in carruurtooda qayb ka noqdaan dagaalka socda. Sidoo kale waxaa warbixinta warbaahinta dowladda lagu sheegay intii uu socday dagaalka in horjoogayaasha kale ah Abuu Muslim, Fu'aad Shangole iyo Xuseen Cali Fiidow ay dagaalka ka saareen xubno ay dhaleen oo ku noolaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxda ay si qasab ah u askareynayso carruurta ku nool deegaanada ay weli gacanta ku hayaan si ay qayb ugu noqdaan dagaalka looga soo horjeedo ee iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, sida lagu sheegay warbixinta. Warbaahinta dowladda ayaa muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda kooxda, iyadoo dhowaan baahisay horjoogayaasha kooxda ay dhexdooda is ugaarsanaya kadib markii uu jab xoogan ka soo gaaray dagaalka ayna wajahayso culeysyo dhaqaale oo baahsan. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa soo saaray qoraal uu kaga digayo dhibaato ka imaan karta heshiisyada ay dowladda Federaalk Soomaaliya la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dalkeena dhaxal siin kara inuu cagaha la galo colaado la mid ah kuwa ka jira dalal Carabeed oo Imaaraadku uu ku eedeeyey inuu hurinayo. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in baarlamaanka Soomaaliya uu qaato door badbaadin ah, islamarkaana la laalo heshiisyada ay galeen dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu intaasi ku daray waa in meesha laga saaro heshiisyada jasiiradaha Koyama iyo Jovaya, dekedaha iyo dhammaan heshiisyada ciidan ee ku dhisan daacad darada, kana hortagno hubeynta maleeshiyaad iyo calooshood u shaqaystayaasha ay ka sameynayaan dalka. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo saaxiib dowlaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo talada dalka loogu guuleystay mucaaradna ku ah dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh ayaa kula taliyey madaxda dalka inay dantooda ka hormariyaan danta qaranka. Ugu dambeyntii, xildhibaanka oo baaq u diray dowladda Imaaraadka ayaa qoraalkiisa ku yiri: dowladda Imaaraadka waa in aysan ka gudbin xayndaabka shuruucda caalamiga ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta muwaadiniintii ugu horreysay oo laga soo doodgareeyey dalka Suudaan ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan tiradooda gaaraysa 18 qof ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Muwaadiniinta maanta kusoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay dowladdu sheegtay in laga soo daadguriyey xadka Suudaan uu la leeyahay dalka Koonfurta Suudaan, gaar ahaan magaalada Buluuja. Kusimaha xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweyneysa muwaadiniintan Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in diyaarad khaas ah oo ay leedahay dowladda Kenya loogu soo qaaday dalka Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay weli ka howlan tahay sidii ay dalkooda hooyo loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen colaadda ka taagan dalka Suudaan. Ku dhawaad 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa la filayaa in isla maanta ay kusoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo dowladda Federaalk Soomaaliya ay kusoo daadgureynayso dalka Suudaan oo ay ka dhaqan gashay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn. Ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee Dacmu Sariic ama RSF ayaa xabad joojin 72 saac isku raacay, taasi Oo bilaabanaysa Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday 15-kii Abril, ciidanka Dacmu Sariic ayaa galay xaafadaha ay shacabka deegan yihiin, waxaana militariga ay bilaabeen inay dusha sare ugu beegsadaan duqeymo. Si kastaba, dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay 459 qof, wuxuuna dhaawacay ilaa 4000 oo kale. Haatan Etoobiya. Xarada qaxootiga Awbare ee dalka Etoobiya oo 71 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga ayaa waxa ay xalay ka dhaceen rabshado aad u xoogan, kuwaas oo geysanaya dadka deegaanka loona geystay dadka halkaasi qaxootiga ka ah. Qaxootigan Awbare ku nool ayaa inta badan waxa ay la kulmaan dhibaatooyin ay geysanayaan dadka deegaanka oo Soomaali ay u badan yihiin, kuwaas oo weerar ku qaada dadka qaxootiga Soomaalida ay ku nool halkaasi, ayagoo u geystaan dhac iyo jirdil joogta. Xalay ayaa waxaa lasoo sheegay in dad badan oo qaxooti Soomaali ah la seexiyey qaybaha kala duwan ee goobaha caafimaadka ku yaala xarada qaxootiga ee Awbare. Awbare ayaa waxaa ku nool qaxooti aad u badan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 20,000 oo qaxooti Soomaaliya ama ilaa 20,000 oo qaxooti isugu jira Soomaaliya kuwa kale ajaaniba. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in xalay la soo weeraray, kuwa ay soo weerareen ay ahaayeen kuwa dadka deegaanka ah ama deegaanka u dhashay ama Soomaalida ah. Awbare ayaa waxa ay ku taallaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna u dhowdahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi ganacsiyo yaryar ku leeyihiin dadka qaxootiga ee ku nool deegaankan ama xarada qaxootiga ee Awbare. Waxayna inta badan ay jirdil iyo dhac u geystaan dadka deegaanka u dhashay ama deegaanka Soomaalida u dhashay ee ku nool xarada qaxootiga ee Awbare. Xalay ayaa waxaa inta badan jirdil loo geystay dad gaaraya ilaa iyo shan qof in ay dhaawacyo culus ay soo gaareen. Khasaaraha dhimasho ee beer ku taala dalka Kenya, halkaasi oo wadaad diimeed Kirishtaan ah uu xertiisa ku hogaamiyey inay gaajo u dhintaan, ayaa Talaadii gaartay 90 qof, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Tirada cusub ayaa timid kadib markii booliiska ay soo saareen meydadka 17 qof. Tirada guud ee dadka lasoo badbaadiyey iyaga oo gaajaysan ayaa hadda gaartay 34 qof. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa tirada dadka ilaa hadda la la'yahay ku sheegtay 213 qof. Paul Mackenzie oo hogaamiyaha kiniisadda Good News International Church ayaa lagu eedeeyey inuu xertiisa ku ururiyey beer ku taalla magaalada Malindi. Waxaa la tuhumsanahan sheegay inay cuntada ka soomaan ilaa ay ka geeriyoodaan si ay la kulmaan Nebi Ciise ka hor inta aanu ku aasin xabaalayaal teesan dhul uu leeyahay. Waxaa la xiray markii booliiska weerareen beertiisa horaantii bishan, wuxuuna weli ku jiraa gacanta booliiska. Wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ballaarin doonaan howlgallada raadinta iyo badbaadinta si ay u badbaadiyaan tirada nololeed ee ugu badan ugana macquulsan. Dhulka oo cabirkiisu yahay 320 hektar, qaybna ka ah beerta Shakahola, ayaa waxaa hadda laga calaameeyey aag dhibaato oo howlgal uu ka socdo, ayuu yidhi Kindiki mar uu booqday goobta. Waa dhacdadii ugu dhimashada badnayd ee la xiriirta cibaado diimeed ee laga diiwaangeliyey Kenya. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay Suudaan habeenkii Talaadada, inkastoo ay xabad joojin ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya, halka ergeyga Qaramada Midoobey u sheegay in xabad joojinta ay qayb ahaan dhaqan gashay. Ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Dacmu Sariic ama RSF ayaa xabad joojin 72 saac isku raacay, taasi oo bilaabanaysa Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee, rasaas iyo qaraxyo ayaa xalay laga maqlay magaalada Umdurmaan, halkaasi oo ciidamada ay adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u beegsadaan aagga Dacmu Sariic, sida uu sheegay wariye ka tirsan Reuters. Militariga ayaa sidoo kale daroon u adeegsaday.
Si ay dagaalyahanada ugu celiyaan goob saliidda lagu sifeeyo oo ku taalo Bahri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Neelka. Kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa weli wada hadallo la leh labada jaranaal ee isku soo horjeeda ee dagaalamaya si dagaalka loo soo afjaro oo gargaar biniaadamnimo loo gaarsiiyo shacabka. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegay afhayeenka Aqalka Cad. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.